Halkan waxaa ka hadlay imika guddoomiye UCID, wuxuu yidhi intuu qiray in dekedii la ballaarinayo oo airportkii la samaynayo oo la samaynayo corridorkii, buu haddana yidhi siyaasaddeedii arrimaha dibadda waa xumaatay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Muuse Biixi Cabdi waa ta keentay horumarkan iyo dowladdii ka horreysa Kulmiye. Labada jeerba maruu afar helay baabuu ugu badnaa. Dadku wuu garanayaa ninka uu dooranayo. Waxaa kaloo jira taariikhdu yay idinka aqbalin waddankan isagoo rag u baahan oo u baahan in loo dagaalamo, raggii uu soo dagaalamay way joogaan. Faysalna wuu ka weynaa. Faysal maalintaa muxuu ahaa? Bal isweydiiya, maalintaa Faysal wuxuu ahaa? Ma wuxuu ahaa kii ku dagaalamaya mise kii kula dagaalamaya buu ahaa? Maanta waddanku hadduu xumaadana raggii u dagaalami jiray baa u dagaalamay. Annagu halkan aanu joognaa, aniga beriheedii ay kuway ku jiraan. Faysal xagguu joogo? Ma kuwa nagu soo ridiya buu ahaa mise kuwii annaga nala socday buu ahaa? Sidaasaa waxaa haysta Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, fartiisana ma gaari karo. Ummaddiinnuna waxaad doorateen Muuse Biixi Cabdi. Shalaa foor ma galay shalayto, yaa maskaxda laydinka hadli. Faysal 4% buu helay. Foorkan idinkaale ilaa foorka dambadii ha sugo oo ha iimaansado. Waa historyga in laga soo bilaabo 1970kii iyadoo madaxweyne la doonayo waa xaaraan. History Faysal muxuu ahaa? Xaguu jira? Xaguu qabtay? Muusese muxuu ahaa? Halkaasaa ku kala garanaysaan. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Nin muraad iyo ama qabyaalad idin gelinin ama niyadda idinka jebinin. Nin walba waa taqaanaan historyga dib baana kulugay bilaa history noqonin. Waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.